Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeena aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Waxayd maalinimo Sabti ee Oktoobar ay 5 tahay 2024-ka. Qodobada xiisaha leh aan idinka hayo guud ahaan wararka naga soo gaadhayana waxaa ugu muhiimsan: waxaa si habsamila u socota waddada isku xidhaysa Shinile iyo Diridhabe oo muddo fara badan ay shacabku sugayeen. Xaaladda galbeedka gobolka City ayaa laga soo sheegayaa degmada Deymeed inuu ka dilaacay shuban biyood, islamarkaasina u baahan in gurmad loo sameeyo, iyadoo sidoo kalena jabadaha iyo sidoo kale maamulka Canfartuna uu halkii kasii wado dhulballaadhsigiisa. Intaasi, akhyaare, waa qodobada guud ahaan aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabe waddada isku xidhaysa Shinile iyo Diridhabe oo muddo fara badan ay shacabku sugayeen ayaa waxa ay sheegeen inay soo kordhinayso bilicda iyo quruxda, islamarkaasina loo baahan yahay in hiil iyo hoob ay la garab joogaan.
Gurigayga qaybta hore oo dhan bay qaadaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waddadaana waan soo dhowaynaynaa. Muddo badan baan raf iyo balaayo 2 saacadood aan ku tagaynay Tiraba. Maanta in 10 daqiiqa lagu tago aad baan ugu faraxsannahay, raallinna waan ka ahay. Guryaha kaloo la furin baan sii furay gurigayga. Waddadana aad iyo aad baan u soo dhowaynaa. Wax badan bay nagu soo kordhin. Magaalo aan waddo lahayn waa meel xidhxidhan. Kolkeed waddo leedahay, wax kasta oo hore oo laga gaadho oo ama beer ama wixii la samaysto, dee waddaday u mari oo Tiraba looga iibgeyni. Meel aan waddo lahayn dee meel maaha. Aad baanan ugu faraxsannahay.
Wax badan bay makanma soo kordhinaysaa. Dhulkiiba qaymuhu beeri, dadkiibaa imanaya oo meel wadaan cidna kama iibsanayso. Taa dadka meelaha cidna wax kama ganacsanayso. Ganacsiga waa soo kordhi, iibkeegaa kordhaya, dadkaa ku soo degaya oo soo biiraya, warshadaa iman oo meelaan laydh iyo deked lahayn. Dee marle harun waa maalgelintii baa iman, horumarintii magaaliinta waxaa lagu leeyahay. Dee waa meesha deked heshooy, laydh heshooy. Waxa weeye laydhkii baa socon, dekedii, biyihii meelaan waxba lahayn waa tuulada qabala cidlo oo qamadi lagu qaato.
Geesta kale, duqa dowladda hoose Mudane Ibraahim ayaa isna sheegay in ay shacabku rabitaankooda ay ku guurayaan waa goobaha cabirku ku dhacay, islamarkaasina ay hadda sameeyeen u diyaargalowgii loo baanaa.
Waa saad sheegtay, dhererkeygu waa waddada waa 10.5. Kolley waxay kasoo bilaabeen shaqada intan gudaha magaalada ma xagga darifyada ayay kasoo bilaabeen. Sababaha looga bilaabayo magaalada gudaheega waxa weeyaan dadkii guryaha kulahaa ay ku dhacaysay, saameynaysay oo aanan laga howlgelin oo aan la kicin baa taabaa hakisay. Marka annagu qorshe ahaan waxaan hadda u qaadanay in dadkii wacyigelin la sameeyo. Shacab weyneyna waan la kulanay dadkii waddooyinka saameynayey. Muddo hadda hal usbuuc ka hor baan la kulanay. Waxaanan bilownay qaybtii fudfududayd sida jingadihii guryihii kumeelgaarhka ahaa ee dhisnaa. Already 90% waddooyinka jingadaha yaryar way kaceen, waan kicinay iyagoo shacabka rabitaankooga kuwii cabirka waddada ku dhacday iyaga sidaasaan ula hadalnay. Waana la wadaa, kulley waad tegaysa inaguna waad ka soo warkeenaysiin. Qaybihii kale ee guryaha degan iyagana ay saameynaysaa, kuwaana waan wadnaa oo xagga noostaan ka bilownay. Insha Allah iyagana waxaan ku rajo weynahay dadku ma baahna, aad bay u soo dhaweynayaan horumarka. Waa dad taageeraya oo shacabku waa dad inta badan aragtida ay qabaan kolkaan eegnay aad bay u danaynayaan waddadan in macnaha ay aad yani rabitaankooga inay ku kacaan. Taana dowladdu kama gaabinaya, wixii iyagana magdhow ahaana waa loo diyaariyey. Insha Allah waxaan ku rajo weynay ilaa 2 usbuuc meelahaas inaan kusoo afjarno hawsha howlaha mataqaanaa dadka ay saameynayso waddada mataqaanaa ee Shiniile to Dirdhaba oo dhererkeygu dhan yahay 10.5. Intaas ayaan ku rajaynaa inaan ku dhamaystirno insha Allahu tacaala.
Gudahaan waddadaasi ayaa hadda soo gashay magaalada, islamarkaasina waxa ay Magaalada markii ugu horreysay laba haad laga samayn doonaa, islamarkaasina kor u qaadi karta bilicda iyo quruxda magaalada Shiniile, taasoo maalqabeennaduna ay maalgashi ballaadhan ka samayn doonaan. Isla warbixinta Shiniile ayaan ku guda jirnaaye, maanta guddi hogaaminta sare ee xafiiska maalgelinta iyo warshadaha deegaanka oo soo kormeeray oo soo maalgelinta agaarka magaalada Shiniile ka jira. Wasiirka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Rashiid, oo weelinayo ku-xigeenkiisa xafiiskaasi maalgelinta iyo warshadaha, Mudane Ibraahim Axmed, iyo guddi ka socda wasaaradda warshadaha heer qaran, mas-uuliyiinta maamulka gobolka City iyo kuwaha degmada Shiniile ee gobolka City ayaa soo kormeeray, indhaindhayna ku soo maray maalgelinta kala duwan ee laga hirgeliya agaarka ee gaarka loo leeyahay laga hirgeliyey degmada Shiniile. Waxayna soo indhaindhayeen warshadda waxsoo saarka biyaha ee Vita loo yaqaano, sida warshadda biyaha nadiifisa ee Vita, warshadda marmarka soo saarta oo ay ku baxayso lacag ka badan 1.2 bilyan oo bir, taasoo wax soo saarkeeda si tijaabaha u bilowday, iyo weliba sidoo kale maalgelinta digaaga oo ka mid ah qeybaha ganacsiga maalgelineed ee gaarka loo leeyahay laga hirgeliyay xarunta magaalada Shiniile. Mas-uuliyiintan ayaa u kuurgalayay turxaan bixinta caqabadaha jira ee dhinaca maalgashiga, islamarkaasina u baahan in wax laga qabto. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sidoo kale degmada Daymeed, gaar ahaan xarunta degmadaasi, gaar ahaan Madane, ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu ka qarxay oo ma uu ka dilaacay shuban biyood. Wararkaanu ka helayna howlwadeennada caafimaadka inay la tacaalayaan xaaladaasi adag oo soo ridatay xanuunka shuban biyoodka, waxayna hadda bukaanka xarunta lasoo gaadhsiiyey gaadhayaan 60 ruux, iyadoo sidoo 11 qof oo carruuran ay ku jiraan. Xaaladaasi ayaa lala tacaalayaa sidii loo xakameyn lahaa, iyadoo xaaladda galbeedka gobolka Sitina waqti xaadirkan ay ka da'ay roobab kala duwan, ayaa waxaa sidoo kale jabadaha iyo maamulka Canfartuna ay halkii kasii wadaan dhulballaadhsigooga, iyagoo goobo cusub ka hirgelinaya degmooyin iyo sidoo kale xarumo booliis oo ay ku gumaadayaan shacabka guud ahaan ku dhaqan galbeedka gobolka City. Mada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in maanta uu roob fiican ka da'een, kaasi oo la arkayay in wadooyinka ay qulqulayaan biyo aad u fara badan. Waa caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, islamarkaasina roob aada u fiican uu ka da'ay galabta. Khiyaare, waxaan wararkeena kusoo afmeeraynaa Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in ka badan 200,000 oo Lubnaaniyiin ay ka haajireen oo ay hijroodeen Suuriya, kuwaasi oo kasoo cararaya duqeymaha Israel ka wada Lubnaan. Madaxa qaxootiga ee Temed Grand ayaa sheegay in tirada dadka ka tahriibaya Lubnaan ee galaya Suuriya ay gaartay in ka badan 300,000. Xaaladda ayaa gaartay meel halisa, iyadoo ay sheegtay in Israel ay xoojisay duqeymaheyga ay ku beegsanayso xarumaha ciidamada iyo maamulada Xisbullah, islamarkaasina aysan joojin doonin weeraradaasi iyadoo aan la wiiqin awoodda kooxdaasi hubaysan. Ku dhowaad 23 dal ayaa isku dayaya inay muwaadiniintooda ay kasoo saaraan Lubnaan maadaama uu dagaalku socdo, waxaana adeegsanayaan diyaarado ganacsi iyo kuwo militari si ay uga soo saaraan Lubnaan. BBC da ayaa sheegtay in Britain ay musaafirisay muwaadiniinteeda ku sugan Lubnaan iyadoo ay adeegsatay diyaarado u kiraysan. Kuuriyada Koonfureed ayaa ku guuleysatay inay diyaaradaha militariga u dirto dalkaasi Lubnaan oo ay kaga soo daabulayso 97 oo u dhashay waddankaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in Xisbullah iyo dagaalada dhex maraya Israel ay isku garaacayaan gantaallo kala duwan, waxayna ku garaaceen Xisbullah gantaaladooda garoonka diyaaradaha ee Ramaad ee Israel, halkaas Israel ay ku dishay dagaalyaano xubna Xisbullah ee koonfurtaasi Lubnaan.
Taasoo dagaalku hadda uu sii kulaaday xaaladda Bariga Dhexe, islamarkaasina diyaargalow ballaadhan ay waddo Israel sidii ay u weerari lahayd Iiraan oo ay uga argoosan lahayd, maadaama labadii maalmood eenu soo dhaafna ay gantaallo ku harqisay Israa'iil, islamarkaasina waxaa hadda la wadaa oo ay sheegtay inay ka argoosan doonto. Xaaladda Bariga Dhexe oo xaalku kor usii kacayo, dagaalkuna uu kusii ballaarhanayo, ayaa hadda muwaadiniinta kala duwan ee ku sugnaa dalkaasi Lubnaan ay hadda bilaabeen inay kala baxaan waddankooda, inay dadkooda kala baxaan waddankaasi. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.